Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacdan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon 260 qof oo gaajo iyo haraad ugu maduurmay gobolka Gedo xilli Farmaajo loo yaboohinayo. Israa'iil oo degmaysanaysa dhul hor leh oo ay ka mooradugtay reeraha Falastiin. Turkiga oo sheegay inaanu jir dameeri doonin reer Yurub. Sacuudiga oo sheegay in duulka haween la yidhi ay bilaa muxrim ku imaan doonaan dhulka barakaysan. Duqa degmada Berbera oo aan shaxmarin u diray laba mudane oo dadka u jir dameeray. Shirkadda laydhka ee Sompower oo albaabka ka soo xidhatay dad ku soo qamaamay. Shuban iyo nafaqo darro ka dilaacday galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaali Galbeed. Weriye Cumar Serbiya oo lagu labadileeyey Hargeysa. Murashaxii la tartamayay madaxweynaha Yugandha oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Nin lagu xidhay mucaaradka ayaa makhaayadaada shaah ka cabbay. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo sidii laba baarqab hirgoo hirgoo ku leh Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Ugu horrayn daawadee, wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladda Sacuudigu ay la soo baxday gad cusub oo ay wax kaga beddelayso arrimihii xajka ee Islaamka. Wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ine Salmaan oo in dhoweydba lagu guurayey ayaa bilaabay qorsho loxosa oo uu ku furayo in duulka haween la yidhi ay xajka imaan karaan keligood oo cadoo madow, isla jeerkaasna bilaa muxrima. Go'aankan oo ay soo saartay wasaaradda xajka uga wakiilka ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta la soo hulluuqsiiyey baraha bulshada. Dadweynaha ku nool magaalada Riyaad iyo cawaankeeda ayaa go'aanka ka muujiyey cadho iyo dhirif, iyagoo ku sifeeyey mid lagu dhalangediyayo arrimaha xajka ee Islaamka. Waxay sheegeen dadkaasi inaanay dumarku muxrim la'aan socon karin oo aanay gaadhi raaci karin oo aanay diyaarad fuuli karin, sidoo kalena aanay keligood murmurlayn karin. Arrimahani waxay daba socdaan kadib markii Ina bin Salmaan uu dhulka barakaysan ku marti qaaday walaasaqooyinka iyo naaga fanaaniina oo ka soo hangagaaray reer galbeedka iyo dhulka gaalaad si ay uga jaasaan ama uga heesaan dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Si kastaba ha ahaatee, duulka wadaadda la yidhi arrintani kamay dibinjaaqin, maadaama oo ay waxoogay faraguudkooda oo timir wax ka leh oo shilimo wax ka leh oo sako wax ka leh looga soo dawiyo sidan iyo Sacuudiga. In la wadi jirayba, Sacuudiga ayaa go'aan ku gaadhay xataa in haweenku ay jalaabiibka xooraan oo ay suuqa ku maraan bilaa indhashareer si loo raaligeliyo baa la yidhi dalalka reer galbeed ee dalxiiska ku imanaya Bariga Dhexe. Iyaguna daawadee, haddii aynu isu dalelo sidan iyo galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaali Galbeed, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in dadkii deegaamadaasi uu la soo darsay xanuunno kala duwan oo isugu jira shuban iyo nafaqadarro. Wararka halkaa ka soo baxaya ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaray in galbeedka gobolka City ay carruurtu tarab tarab ugu soo dhacayso xanuunno kala duwan, kuwaasoo dhinaca kale ay kaga furan tahay furin dagaal. Guddoomiyaha deegaanka Dan la helay ayaa dhayda ka caddeeyey in xanuunkaasi deegaanka ka dilaacay, islamarkaana uu soo ridanayo abaydin aan tiro lahayn oo dharaartii la arkaba ay shan cunug u jiifsanayaan nafaqa darro, halkaa tirada ah aan la ogeyn ay ka sii badan tahay intaa. Qolyaha wararka maacuudiya wax ka weydiiyey guddoomiyaha inay heleen haba yaraatee wax gurmad caafimaad ah oo carruurta lagu bakhti afuufo kana yimi ama ay kula soo itaaleen maamulka gobolka City iyo kan heer dowlad deegaan, ayuu xaqiijiyey inaanay kiniin caalna eebbaha ka yeele aan xaggooda loola soo dhaaqin. Isaguna wasiir xigeenka warfaafinta dhulka Soomaali Galbeed Maxamed Rooble ninka lagu magacaabo ayaa arrintaasi marageeda furay, wuxuuna ka sheegay maruu weriyaasha kula hadlay magaalada Diridhaba in shuban biyood ka dilaacay galbeedka gobolka City. Mas-uuliyiinta xafiiska caafimaad ee heer deegaan oo aan wax ka weydiinay inay ka warqabaan shubanka la sheegay inuu galbeedka City ka dilaacay ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan, iyaga oo la sheegay in afkii juuqda gabay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade, mid ka mid ah qolyaha aflootada leh ee Soomaalida, magaciisana la dhaho Cumar Cali Xasan laguna naanayso Serbiya, ayaa gadiidkii maanta loo taxaabay dhanka shookiga. Cumar Serbiya oo ka soo hangagaaray sidan iyo ceelka Xamar ayaa ka soo degay xagida diyaaradaha ee Cigaal, waxaana halkaa ka qabtay ciidamada Somaliland. Qoraal ayuu ka gaadhsiiyey markii la qabanayey, wuxuuna ku soo gasankeeray dagalkiisa Facebook isagoo sheegay in lagu xidhay Hargeysa. Sidoo kalena ma uu sii raacin wax faahfaahina. Cumar Cali Xasan Serbiya wuxuu ka mid ahaa weriyaasha u banbaxay fanka, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, isagoo iskaga saahiday dhammaan wixii siyaasad ku olag leh. Hase yeeshee waxaa loo sibir saarayaa xadhiggiisa inuu keliya ka yimi magaalada Muqdisho oo in dhowaalaba uu ka ceelhayay.
Cumar Serbiya ayaa sidoo kale ka howlgala quraaradda la dhaho Astaan, isagoo daadiya barnaamijka fanka iyo sugaanta. Cumar Serbiya wuxuu dhowaan qoray buug ka hadlaya fanka Soomaalida iyo weliba heesihii fanaaniinta Soomaaliyeed, ciddii aliftay, raggii laxanka saaray iyo kooxdii ku luuqaysayba. Buuggaas ayuu u bixiyey magaciisa Fan iyo Fanaan, kaasoo yaalla goobaha maktabadaha wax lagu akhristo iyo meelo kale oo lagu iibiyo. Iyaduna daawade xukuumadda Somaliland ilaa hadda kama aysan dibijaaqin waxa la isaga soo dhigay weriyahan ee lagu jeebeeyey tiyo dhinaca kale. La sheegay in isagana la dhuuxiyeeyey nin Hargeysa makhaayad ku haysta oo laga raacay in xisbiyada mucaaradku ay ka shaaheen, qaxwana ka fuudeen makhaayadiisa, sidaana lagu amray in la xidho. Weli halkaad nagala socotaan Wataar TV. Ee wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in duqa magaaladaas lagu saduleeyey inuu wax ka bedelo qiimihii laydhka oo maalmihii ugu dambeeyey laga qaylinayey. Kalfadhi ay saaka qaboonadii yeesheen golaha deegaanka degmada Berbera oo looga showray sidii wax looga qaban lahaa qiimo bararka ilayska, iyadoo ay goradda isgeliyeen xildhibaano doonayey in la kaabo wakaaladda laydhka ee Berbera iyo duqa Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka soo horjeeday arrintaasi. Buuq iyo sawaxan dheer oo salka ku hayay doodda arrintan ayaa ku soo dhammaaday in gacanta loo taago kala doorashada labada go'aan ee midna maayirku wato, midna xildhibaanadu wataan. Waxaa la sheegayaa inay gacanta sare yeesheen xildhibaanadii u damqanaya dadka danyarta ah ee magaalo xeebeedda Berbera, ka gadaal markii ayna Cidin sanka kaga toleen inuu 3da bilood ee soo socda, gaar ahaana xagaaga, bil kasta wakaaladda leydhka ee Berbera kula itaalo ama ku kaabo 450 foosto oo naafta ah, taasoo u dhiganta ah in maalin kasta dowladda hoose ee Berbera ay ku yuubto wakaaladda ilayska ama korontada ee Berbera 15 foosto oo naafta ah. Arrintan waxaa aad u soo dhoweeyey dadka ku nool magaalo xeebeedda magaalada Berbera. Hase yeeshee waxay xaaladdu ka sii dartay markii duqa Berbera uu isla soo kaaracay in la ashax mariyo ama golahaba laga saaro laba mudane oo kale ah, Cabdirashiid Berberaata iyo Jamaal Macaf, oo ahaa raggii gunta ka soo tolay in dadka reer Berbera loo danqamado lagana jebiyo qiimaha ilayska, maadaama lagu jiro xagaagii iyo hanfi iyo weliba kulayl. Cabdishakuur Cidin ayaa ku andacoonaya in labadan xildhibaan ay ku fureen karin dabiil weyn iyo furin hor leh, islamarkaana ay dadku xaggiisa u soo dhidhanaansan doonaan haddii tani ku sii socoto, oo laba arki doono dadka oo dowladda hoose ku amraya inay wax ka qabato maceeshada qaaliyowday, bariiska cirka isku tolay, daqiiqda laxaa kortay, sonkorta dhadhankeeda la waayey iyo shaaha urtiisa lala yahay. Dhinaca kale, ururka wakaaladaha ilayska Somaliland ee madaxa bannaan oo meelaysa soo galluubay, iyagoo la moodo inay ilka luun liqeen, ayaa isla soo taagay la iyo laba kabood. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin go'aanka xukuumadda. Waxay sheegeen inay dadka dhiigga ka jaqi doonaan oo aanay u jiddameeri doonin, sidoo kalena aanay ka lahayn dan iyo heello midna. Waxay ku marmarsiyoodeen in baasiinkii dunida laga leeyahay iyaga oo kiishada ka buuxsaday shilimadii dadka. Waxay ka duraanteen inay iska gooyaan laydhka oo faynuus iyo dubaalad isla raadsadaan dadku, maadaama aanay iska bixin karayn taanooyinka lagu soo qoro. Waxay sheegeen inaanay dowladii waxba ka qaadi karayn oo ay maal haystaan, taasna ay kaga awood sarreeyaan dowladaha ay dadku u cabanayaan. Iyaguna dad qamaamaya ayaa saaka qaboonadii waxay u dareereen dergad yar ama xafiis ay shirkadda laydhka ee Sompower ku leedahay degmada Axmed Dhagax. Waxaa la arkayay shaqaalihii meesha joogay oo albaabka soo xidhay kadib markii shiid iyo miskiin caawiye roobka lagaga dhigay. Dadka ayaa u badnaa hooyooyin masaakiina oo ka gilgishay qiimo bararka ilayska ee qolyaha iimaanka beelay ee Sompower isla soo kaaraceen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Iyaguna qolyahiisa soo taagay dooralabalaha guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa sas iyo bayr ka qaaday go'aan ay soo saareen salaadiinta guud ee beesha bariga Burco, kaasoo lagu kala reebayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, kuna olog leh dhaxal reebka iyo hogaaminta xisbiga Kulmiye. Duulkan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada Sanaag iyo Togdheer, siyaasi Axmed Nuur Faahiye, Hebelkey Walhad iyo xildhibaanin Abakar Dube, ayaa sheegay inaanay yeeli doonin in salaadiinta beesha bariga Burco ay soo farageliso siyaasadda xisbiga Kulmiye. Hadalkoodu waxa uu dhignaa inay dan iyo bidaal ka muujiyeen in madax dhaqameedka beeshu ay u xaglinayso Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxay sheegeen in odayaasha dhaqanku ay faraha la soo galeen waxaan shaqadoodii ahayn oo aan waxba uga 15 ahayn. Waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye lagu wareejin doono Maxamed Kaahin Axmed iyadoo la raacayo xeerarka xisbiga u yaalla. Waxay sheegeen in tani ay ka go'do guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo Maxamuud Xaashi dibadjoog ka yahay. Waxay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu iminka yahay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkuna yahay Maxamed Kaahin.
Waxay sheegeen in oodo dhacameed siday u kala sarreeyaan loo kala guri doono. Waxay sheegeen in oday oday iyo dhaqan iyo waxaa la iskala tegi doono. Waxay sheegeen in sidaa lagu biyacbo, laguna seexdo, laguna soo tooso. Waxay sheegeen in nin aan xisbigaba ku jirin oo Kulmiyaba ku jirin aanay caqligal ahayn in maqaarka loo marmariyo guddoomiyenimadiisa. Guntii iyo gebagabadii, arrimahani waxay imanayaan markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna Madaxweyne Biixi uu igmaday salaadiinta beesha Bariga Burco inay soo xulaan ninkii xisbiga Kulmiye guddoomiye looga dhigi lahaa ee ka tirsan beeshooda, maadaama uu guddoomiyenimada uu dhowr bilood wareejin doono kadib sidii uu ka sheegay xuskii dabaaldegga 20 guurada xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka bilaabantay wax ka beddelidda siyaasadda shangu irmaanaadka u eg ee uu caadada u leeyahay Madaxweyne Biixi, taasi oo isla soo taago marka dameero ilmahooda dubtaan, inta kalena aanu shodho-aysan marka la galo baarrogaalayska iyo xasiloonnida. Intaynu warkeenna labaad u geli doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawade intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.